Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu in antum ilaa muftaruun. Yaa qowmi laa asalukum calayhi ajran in ajriya ilaa cala aladii fadaranii afalaa tacqiluun. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Qaaluu yaa huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qowlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in. Qaala inii ushhidu allaha washhaduu annii barii'u mima tushrikuuna min duunii fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun. Inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Fain tawallow faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum wayastakhlifu Rabbii qowman gayrakum walaa taduruuhu shay'a ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Walamaa jaa amrunaa najaynaa huudan waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wanajaynaahum min cadaabin galiid. Watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim casaw rusulahu waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Wautbicuu fi hadihi addunya lacnatan wayowma alqiyaamati alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad oo suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 297, annagoo ku dhex jirna suuraddii 11aad oo qur-aanka ka mid ah. Halkan waxaa nooga bilaabanayaa qisadii labaad oo suuradda tan suuratu Huuda, waxayna qisadaanu noqonaysaa qisadii suuraddaba lagu magacaabay oo Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisa ayaanu ka soo baxnay. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisadii labaad oo Nebiyullaahi Huud iyo qoonkiisa ayaanu ka gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaa caadin wa arsalnaa, usoo qadar, waanu dirnow dhahay Alle, ilaa caadin reer Caad, akhaahum walaalkooda Huuda, Nebi Huud ah ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi markii loo diray Nebiyullaahi Huud: yaa qowmi, qownkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, alla waxida, maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu, Ilaahay kayrkiisa idinma sugnaanin. In antum maa antum mana tihdiin cibaadada aad caabudaysaan asnaamtan ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaayo mooye. Hadda waxa weeye qisadaanu waxay ku cadfan tahay qisasta kalena sidoo kale ay tahay haddii Luud laga reebo. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nabi Nuux ayaan dirnow dhah Ilaahay, qoonkiisa ayaanu u dirnay markii aanu soo bilaabayna qisadii Nabiyullaahi Nuux. Marka waxaa la yidhaahdaa cadfu qisatin calaa qisatin aa la yidhaha, qiso qiso lagu cadfo. Hadda waxa weeye Nebi Huud ayaa gadaal loo dhigay oo qisada Nebiyullaahi Nuux dib loogaga dhigay. Sax weeye, maxaa yeele muta'akhir weeye oo waxaa weeye wuxuu ka dambeeyey Nabi Nuux uu ka dambeeyey xagga zaminka. Maxaa yeele Huud wuxuu ka mid yahay owlaadi Saam ibnu Nuux ayuu ka mid yahay, owlaadi Saam ibnu Nuux oo abulcaraba. Nebi Huudna waxa weeye ambiyada Carabta ahuu ka mid yahay. Nebi Huud iyo Nabi Nuux waxaa u dhexeeyey, Ilaaha ku cilmi leh, 800 oo sano ayaa u dhexaysay. Nimankan loo diray oo reer Caad la yidhaahdane waa niman maaragtay aad iyo aad mucaanidiin u ahaay, dad Ilaahay quwo uu siiyey oo dadka hadda adduunka la keenay dadka u waaweyn oo uu xoog badan ahay sida la sheegay, sida qur-aanka Ilaahay ku sheegay, siiradan lagu sheegay ah. Caadkan marka waxaa weeye qabiilo magaceed waaye oo aabbaheed loo nisbaynaayo, oo caadkan markaa isagune duriyadii wuxuu ka mid yahay Saam ibnu Nuux ayuu ka mid yahay, oo saas ayuu ka mid yahay. Nebi Huud marka waxaa weeye asagana waa loo nisbeeyey, maxaa yeele qabiilkaasuu ka tirsan yahay asaguna. Maxaa yeele Caad waxaa la yidhaha Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuuxaa la yidhaah. Huudna waxaa la dhahaa Huud ibnu Cabdillaahi ibnu Rabaax ibnulkhaluud ibnu Caad ayaa la yidhaahdaa.
Halkaasay iska soo galaan. Marka Nebiyullaahi Huud adduunyadan waxuu ku noolaay, sida la sheegay, ilaah ku cimila 464 sano ayuu adduunka ku noolaay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa ilaa caadin wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa caadin reer Caad, akhaahum walaalkood ayaan u dirnay. Walaalkood hadda marka la leeyahay xagga qabiilada ayaa laga wadaa, ee walaalkood xagga diintaa maahan. Maxaa yeele dadkaanu waa dad gaala ah weeye, dadkuna markay isku diin yihiin walaalkoodaa la yidhaahdaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaalkood Huud ayaan u dirnay. Markii haddee ambiyada Ilaahay markii la diro waxay kow ka bilaabayaan dacwada waa xagga tawxiidka. Maxaa yeele haddaan tawxiidkaas la helin dadkii ileen dad gaalaa weeye, haddaan tawxiidkaas la helin wax kale oo markaasi laga dhisi kara ma jirto. Kow waa horta inay soo rumeeyaan tawxiidka. Markay u sheegaan ayay ka bacdiyey markaasi macaasida ay ku jiraan midda u weyn ayay waxay ka bilaabayaan inay nahiyaan oo ay ka hor tagaan. Sidaasaa markaasi caadada ambiyada Ilaahay ay tahay. Qaala wuxuu yidhi marka Nebiyullaahi Huudow dhah Ilaahay: yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Macnaha waxa weeye waxidullaah, Ilaahay waxida weeye, oo shirkigan iska daaya. Ilaan asnaam bay caabudayaan oo Ilaahay garab dhigayaane. Maa lakum idiinma uusan sugnaanin ayuu dhahay, min ilaahin, mintan sila weeye, Ilaah idiinma sugnaanin, hayruhu Ilaahay kayrkiis idiinma sugnaanin, Ilaahaan Ilaahay ahayn ma lihidiin, hal alla unbaad leedihiin. In antum maa antum mana tihidiin cibaadada aad caabudaysaan asnaamta ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya mooye. In antum maa antum mana tihidiin ilaa muftaruuna kaadibuuna cala Allaahi, Ilaahay baad ku been sheegaysa. Hadalkiisa isagoo sii watou haddana wuxuu dhahay: yaa qowmi, qowmkaygiyow, laa as'alukum, idinka su'aali maayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaaladan gaarsiinteeda, ajran, ajir idinku weydiisa maayo. Nebiyullaahi Nuuxna waad ogeeday, ambiyada Ilaahay arrintaas way ka siman yihiin. Maxaa yeelay ujro la'aantaanu waxay keenaysaa inay dadku markaasi wax maanica oo ka hor istaagsan la waayo ayay keenaysaa. Laa asalukum, idin su'aalan maayo ayuu dhahay, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaaladan gaarsiinteeda, ajran, ajir idinku weydiisa maayo, oo anugu idin dhihi maayo war xoola isiiya. Xaggeen wax ka rabaa marka? In ajriya maa ajriya, ajirkaygu maahan ilaa cala aladii, allihii mooyaane, fadaranii i abuuray. Sawow iyo ujro iyo xoola waxaan ka doonayaa rabbigii abuuray ayaan ka doonayaa. Waxaa la rabaa marka qofka dacwada ambiyada Ilaahay jidkooda haaya laftirkiisa waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka rajeeyo, ousan markaasi makhluuqa waxba damaca aysan ka gelin. In ajriya maa ajriya, ajirkaygu ma ahan ayuu dhahay, ilaa cala aladii, allihii mooyaane, fadaranii i abuuray. Liannahu huwa almucdi almaanic allaaru naafic. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa wax bixiya, isagaa wax manciya, Ilaahay isagaa wax lura, Ilaahay isagaa wax anfaca, Ilaahay almuqadimu almu'akhir weeye. Ilaahay isagaa cidow doona hormariya, cidow doona isaga dib u dhiga. Falaa adlubu min hayrihi, marka Ilahay keyrkiis waxba kama raadaaya aniga. Afalaa tacqiluuna, sow garamaysiinuu dhahay. Marka arrintaas hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna way ku cadfan tahay. Taqdiirtu waxa weeye ajahiltum wacamaytum, arrintaas jaahil miyaa ka tihiin, ma ka indhaa la'dihiin? Falaa tacqiluuna, ma garanaysaan miya arrinta? Saasuu fahmou dhahay. Anigu waxa weeye Ilaah baa isoo diray, risaaladaanaa layla soo diray, risaalada allihii ila soo diray ayaana u shaqeeyow haayo aan wax ka doonayaa, laakiin cid makhluuq aan wax ka raba ma jirto. Haddana wuxuu yidhi: wayaa qoomi, qoonkaygiyow, istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dhaafid weydiiya dembi kasta oo horuu tegey iyo mid kasta oo hadda soo socday, hadda waxaa ku sugantihiin Ilaahay dhaafid weydiiya. Istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dhaafid weydiiya shirkiga aad samaynaysaan oo shirkigan ka soo laabta. Suma bacida tuubuu noqda ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa oo noqdo. Markaad gaalnimada ka soo noqotiin daaca la imaado, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Suma tuubuu noqda ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa oo noqda oo daaca ula noqda. Arrintaa markaad samaysaan, yursil alla waa dirayaa, assamaa'a samada ayuu dirayaa oo madar ayuu la soo dirayaa, calaykum korkiinna ayuu alla ku soo dirayaa, mid raaran xaal ay taa tii madaraynaysa. Waa jawowdii markaasi yursili samaa, macnaha hadda Ee shirkiga markay ka soo laabtaan oy daaca la yimaadaan, markaasay roob helayaan iyo barwaaqo. Marka hadda arrintan uu leeyahana waxaa jirtay, waxaa laga manciyey madarkiyaa laga manciyey, abaar ayaa ku dhacday. Maxaa yeele abaaraha iyo balaayaha aafooyinku waxaa keenaya macsida dadkaasu ay haayaan weeye. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay usoo laabtaan. 3 sano ayaan waxaa weeye roob u di'inaa la yidhi. Markaasuu dhahay arrintaas sameeya, yursil alla waa dirayaa assamaa'a samada, madarkii baa loola jeeda ayuu la dirayaa, calaykum korkiinna mid raaran xaalay taa tii madaraynaysa, kasiiru daruur ayaa laga wadaa, daruurteedu markaasay badan tahay. Wayasidkum alla waa idiin siyaadinayaa quwatan quwo ayuu idiin siyaadinayaa ilaa quwatikum maca quwatikum quwadiini in lala qabo. Haddana wuxuu dhahay wayasidkum, waxyaabihii ka tegey baa hadday Ilaahay usoo laabtaan buu alla usoo celinayaa. Ummad kasta oo cadaabanne, sida hadda waddamadan muslimiinta sida Soomaaliya oo kale, waxay wixii fiicnay usoo laabanayaan macaasida ay ku jirta markay ka harto. Macaasida lagu jira markii laga tago ayaa wixii la heli jiray oo amniga iyo ugu horeeyaan ayaa la helayaa. Laakiin haddii dembigii lagu sii socdo, balaayadii markaasi laysu cadaabay way sii badanaysaa. Maxaa yeele taariikhda laguma haayo dad la jarribay ee cadaabudunyaa lagu jarribay dembi ay galeen een dembigii ka soo naqanayn ee laga qaadaayo, taariikhda laguma hayo taas. Markaasuu dhahay wayasidkum waa idiin siyaadinayaa quwatan quwo ayuu idiin siyaadinayaa ilaa quwat ilaadan maciyo weye maca quwatikum quwadiini in lala qabo horo, oo waxaad helaysaan maal iyo owlaad baad helaysiin, niman xoog badanna waad tihiin. Waxaa la sheegay balaayada kaloo ku dhacdaa waxay aheeday naagahoodii ayaa markaasaa caqiimooyin noqday. Naagihiia waxay noqdeen aan dhalaynin, oo naagihiina dhalma la'aanaa lagu riday. 30 sano waxa weeye ilma looma dhalinaa layidhi. Naagihii way iska joogaan, waxay dhalaayeenna ma jirto. Maxaa yeele cuquubada dadka markay timaado meel walbay ka gelaysaa. Waxyaaba dadku fahmayn oo musiiba masaa'iba ayaa jira oo markaasi macaasida ka dhashay oo dadka haystaa jira. Walaa tatawallow ha jeesanow dhahay Nebiyullaahi Huud mujrimiina xaalaatiin kuwa mujrimiin ah. Walaa tatawallow ha jeesanow dhahay mujrimiina xaalaatiin kuwa mushrikiina wey. Oo haddaan wax idiin sheegay adinkoo mujrimiin ah ha jeesana ayuu dhahay. Hadalkaas maxay uga jawaabi doonaa? Bal fiiri hadda hadday qoladii kale karoon yihiin. Bani aadanka saas weeye. Bani aadanka waxa weeye dabciga basharka waxa uu ka samaysan yahay inuusan xaqa, ilaan waxaa diinta ayaa xaq ah, inuusan aqbalin oo uu aqbalaya keliya waxa naftiisu ay doonayso. Xayawaanin weeye bani aadamku, xayawaankaasay kasii liitaan maalaayacqilka markay hawadooda iyo shahwadooda ay daba kacaan. Arrinta ay doonayaan u dagaalamaayaan na arrintaas weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay qoomu Huud oo maaragtay reer Caada, yaa Huudu Huudow, bal u fiirsa waxay dhahayaan foolxumadeeda. Maa ji'tanaa noolama imaanay yidhaahdeen bibayinatin xujo noolama imaan. Hadalkan aad sheegaysid shay xuja u ah oo lagu rumaysan karo ma aadan keenna yidhaheen. Mucjiso nooma keenin. Marka hadda xujaduna waa u imaan doontaa oo hadda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujo waaba siiyo, saasaaba xujaa, laakiin ayagii ayaan oggolayn, laakiin waa la sii doonaane. Oo ayagu markaa waxay dalbaayeen shay mucjiso ah oo markaasi ayagu markaasi ay arkaan mucjisadiisa oo markaasi xujadu ay ku qumaysana waxay ahayd sida hadda noo imaan doonto, fakiiduunii jamiican suma laa tundiruuna uu leeyahay. Oo Ilaahay dhowridda uu ka dhowray nimankaas ayagoo sidaasa ayaaba mucjisadiisu asaga aheeday. Nabi Niixna sidaasoo kaleentooday aheeday xujada markaasi uu ku oogaayey, fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum suma laa yakum amrukum calaykum qumatan suma qduu ilaya walaa tundiruun ayuu leeyahay. Laakiin riixdii iyo duufaankaasu inkastooy mucjiso ay ahaayeen qolada tanna Ilaahay uu ku halaagaayey, laakiin wuxuu ahay taasu wakhtigu ugu dambaystaaheeday oo qolooyinkan la cadaabayay aheeday. Ee xujadoodu waxay aheeday hadalkoodaas iyo Ilaahay ayaga inuu ka dhowray oo waxba ay ka qaadi waayeen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen maa ji'tanaa noolama imaanin bibayinatin bayina noolama imaanin. Hadda waa tow dhahay haddee istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Waxay uga jawaabeen wamaa naxnu annagu ma nihinay yidhaahdeen Bitaarikii aalihatinaa, ilaahyaalkayna kuwa ka tegaya ma nihin yidhaahdeen. Can qowlika, liajli qowlika, qowlkaaga daraaddiisa, hadalkaagaan aad sheegaysane annagu ilaahyaasheenna asnaamtaan aan caabudayna uga tegi mayna yidhaahdeen. Saasay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wamaa naxnu, annagu ma nihin, bitaarikii aalihatinaa, ilaahyaalkayna kuwa ka tegaaya, can qowlika, liajli qowlika, qowlkaaga daraaddiisa. Wamaa naxnu, annagu mana nihin, laka adiga Huudow, bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya ma nihin, mana kuu rumayhaynay dhahay. Haddana hadalkooda igoo sii wata waxay yidhaahdeen, in naquulu maa naquulu, annagu maba dhahayno haddii lacalla nala dhaho Huud ka warrama see yahay xaalkiisu, waxaanu kaa sheegaynaa sida tanay dhaheen. In naquulu maa naquulu, annagu kama dhahayna sha'nigaaga, ilactaraaka, inay ku asiibeen mooyaane, bacdu aalihatinaa, ilaahyaalkayna barkooda, bisuu'in, xumaan ay kugu asiibeen. Oo hadda aalihadeennan ayagu ilaan asnaamtaas wax weynay la tahay oo la barakaysaayo wax karaamo leh oo waxa weeye wixii markaasi ka soo horjeeda dhibaato u geysanaya, wixii markaasi ayaga maaragtay u dhowaanayana anfacaya. Sida haddabaad aragto hadda asnaamtani gaaladan wada caabudayseen, waa aragtay say ugu tawaaducayaan. Waxayba u tawaaducayaan sida muslimiintu Rabbi ugu tawaaducayaan si ka daran ay isugu jajabaayaan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga uu ka qaaday. Marka waxay yidhaahdeen, in naquulu maa naquulu, annagu kama dhahayna sha'nigaaga, ilaa taraaka, inay ku asiibeen mooyaane, bacdu aalihatinaa, ilaahyaalkayna barkood, bisuu'in, xumaan ay kugu asiibeen. Oo waxay leeyihiin ilaahyaalkayna aad wax ka sheegaysid ayaa waxay kaa dhigeen khabalay kaa dhigeen, qof oo markaasi waxaa weeye caqligii dhan ibir ka yahaa tahay, aalihadan ayaana markaasaa wax kuu geysatay. Waa lisabika iyo ahaa cayda aad caayaysay, fa anta tahdi, adigu waad hadayaanaysa, waa iska hadweysaahay dheheen, hadalkaagu waa hadow weeye. Hadalkaa markay dhaheen, qaala wuxuu yidhi ou dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Huud, innii anigu ushhidullaaha, Ilaahay ayaan uga markhaati yeelayaa, aniga naftayda iyo waxaan sheegaayo Allaan markhaati uga dhigayaa. Innii anigu ushhidullaaha, Alla ayaan uga markhaati yeelayaa. Washhaduu, adinkuna ka markhaati kaca, annii anigu berii'un, beri inaan ka ahay, mimaa kii tushrikuuna, alle adigu shariig yeelaysiin oo min duunihi, Ilaahay sokadiisa. Xujadii hadda la siiyey waaba midda tan. Waxau dhahay, washhaduu, ka markhaati kaca oo ogaada, annii anigu barii'un, beri inaan ka ahay, mimaa kii tushrikuuna, alla aadigu shariig yeelaysaan oo min duunihi, Ilaahay kayrkiisa. Fakii duuni ixiilaystow dhahay, halaagayga sameeyo i halaaga haddaad i halaagi kartiin adinkaya asnaamtiinuba. Fakii duuni ixaylaysta jamiican dhammaanow dhahay, adinkaya owsaantiinna isugu kaytagow dhahay, waxaad iga qaadi kartiin hala arkay. Uma bacdiya laa tundiruuna, waxba ii koranow dhahay, waxba ii sugina, waxaad haysiin soo daayow dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu isku hadlaynayaa. Markaasuu haddana wuxuu dhahay, innii anigu tawakaltu cala allaah, Ilaahayaan tala saartay. Innii anigu tawakaltu cala Allaahi, qofkii Ilaahay isku hadlaynaaya wax kasta ayuu ka jawaabi karaa, wax kastoo xumaanana waa ka hortegi kariyaa, mana u aaba yeelaayo, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku kalsoon yahay. Innii anigu tawakaltu cala Allaahi, Ilaahayaan tala saartow dhahay, Rabbii, rabbigayga ah, wa rabbakum, idinkana rabbigiinna ah. Ilaahayoo aniga rabbi iyo idinkana rabbi iyo Allahaasaan tala saartay. Maa min daabatin, daabadina ma aysan ahaanin, waa nasamo wax noolaa weeye oo carrada korkeeda ku socda. Maa min daabatin, daabad ma aysan ahaanin buu dhahay, ilaa oy ahaatay huwa Alleh aakhidun kii haayo weeye binaasiyatihaa, fooddeeda allii haayo, kii haayo weeye Ilaahay. Maa min daabatin, daabadu ma jirtow dhahay. Nasamatun tabudu tadubu cala al arli weeye, waxaa weeye naf oo ku tukubaysa carrada korkeeda, ilaa oy ahaatay huwa alle aakhidun allii haayo weeye binaasiyatihaa, fooddeeda. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay yaa milkiya, Ilaahay yaa qahraaya. Falaa nafca walaa darar ilaa biidnih, nafci iyo lur oo Ilaahay idankiisa ahayna ma jiro. Foodda hadda waxaa loo khasisay dikriga, waxaa la yidhi markaasi qofkii foodda laga qabto qaayatu dulliyaa la gaarsiiyaa la yidhi, dulliga meesha ugu dambaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisu waxay ugu jiraan qaayatu dulli ayay u taagan yihiin. Inna Rabbii, rabbigaygu ayuu dhahay Nebiyullaahi Huud, calaa siraadin, dariiq mid ku sugan weeye, mustaqiimin oo toosan Oo dariiqa xaqa iyo cadaalada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugan yahay. Ina Rabbii, rabbigaygu, calaa siraadin, dariiq mid ku sugan weeye, mustaqiimin oo toosan. Fa in tawallow, haddii aad jeesataan uu dhahay, haddaad jeesatiin, wax waa idiin sheegaye, faqad xaqeeqahe ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, maakii ursiltu la ila soo diray, bihi maaga ilaykum xaggiina la iila soo kiin diray. Fa in tawallow, haddaad jeesataan, faqad xaqeeqe ah ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, maakii ursiltu bihi la ila soo diray, ilaykum xaggiina la iila soo kiin diray. Wayastakhlifu Rabbii, rabbigayguna wuxuu ka Khaliif yeeli doonaa qowman qoom, qoonkaasoo kayrakum idinka kayrkiinna. Oo haddaad Ilaahay adeeci weysaan, adinka Ilaahay ina idin halaago ayaa arladatan dad kalea la keenayaa. Wayastakhlifu Rabbii, rabbigaygu wuxuu ka Khaliif yeela oo ka bedel weelaa wey af Soomaaliga, qooman qoom, qoonkaasoo kayrakum idinka kayrkiina. Walaa taduruuhu, allana ku dhibi maysaan, shay-an shay, oo shirkigan aad haysaan wax Ilaahay dhibaato u geysa kara maaha. Walaa taduruuhu, alla ku dhibi maysaan, shay-an shay Ilaahay ku dhibi maysiin. Ina Rabbii, rabbigaygu ayuu dhahay, calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, xafiidun, allii xifdinaayo wey. Ilaahay wax walba asaa xifdinaaya, shay walba isaga Allah raqiib, isaga ayaa hoo ilaalinaya. Falaa yakhfaa calayhi axwaalukum, axwaashiinu Ilaahay kama qarsoona, bal axad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa uu ku jaasinaya. Hadalladaas markay muddo fara badan ay soo yiileenay, wacdigii Ilaahay baa yimiday subxaanahu wa tacaala, oo in markaasi gaalada la halaagaayo ah, inta mu'miniintana Ilaahay uu korinaayo. Sunnada Ilaahay khalqigiisa, ambiyada iyo ummadahooda ku soo socotay ee adduunyada laga soo bilaabo cahdigii Nebiyullaahi Nuux ilaa laga soo gaado cahdigii rasuulkeena calayhi salatu salaam, sidaasay aheeday. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii jaa'a uu yimiday amrunaa amarkayni. Arrintu markay soo socotay saas maaragtay cinaadkaas u ahaayaan, waxaa la gaaray wakhtigii la halaagaayo. Dabayshii markaasi riixi oo riixdii sarsarka aheeday oo riixulcaqiimka aheyd weeye. Insha Allahu tacala waxaan ugu tegi doonaa Suuratulxaaqe oo Ilahi yidhi: sakharaha calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaasu naqlin khaawiyatin. Ilahi u dhahay. Marka Ilaahay wuxuu markaasi daa'imiyey ay ku socotay halaagaysay 7 habeen iyo 8 maalmood. Sayxatul arbicaa ayaa sayxaa ku dhacday, arbico oo markaasi ee bisha Shawaal 8 maalmood ay ka harsan tahay. Markaasay sanka ka gelaysaa, markaasay dabada uga baxaysaa, hawada ayay markaasay ku tuuraysaa, markaasay dhulku soo ridaysaa, markaasaa insaanka markaas xubnihiisaa go'go'aaya. Laakiin waxaana si xoog lagu soo marnay maaragtay Suuratu Alaxraaf. Ilahi wuxuu yidhi: walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa amarkayni, najaynaa waanu korinay Huuda, Nebi Huud, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu micigiisa rumeeyey, biraxmatin bisaabi raxmatin, naxariis sababkeeda oo minaa xaggayna ka ahaatay. Wanajaynaahum waanu korinow dhahay Alle, min cadaabin, cadaab ayaanu ku korinay, cadaabkaasoo khaliidin oo daran. Arrintii markii la gaaray oo qoladan la halaagaayay, Ilaahay markaasi intii Nabi Huud iyo intii rumaysaba Ilaahay waa koriyey. Waxaa maaragtay dadka rumeeyey waxay gaarayeen 4000 ayay gaarayeen, inti kalena waxaa weeye wax soo rumeeyey waa la waayey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: najaynaa Huudan, Huud waanu korinay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa, biraxmatin bisababi raxmatin, naxariis sababkeeda, hidaayaa Ilaahay siiyey oo minaa xaggayna ka ahaatay. Wanajaynaahum waanu ka korinay min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo qaliidin oo adagow dhah Ilaahay. Halaaggii markuu dhacay, Ilahay wuxuu dhahay: wa tilka taasow dhah Ilaahay. Waxaa la ishaarayaa aasaartoodii, aasaartii markii la halaagay, dhulkii lagu halaagay, aasaartii tiilay ayaa qolooyinkan kufaarta dhulkaas ku socda oo fiirsha ayaa la leeyahay. Saas weeye. Markaasi waxaa markaasi cibro qaata la leeyahay ee rasuulka iyo ummadiisa, laakiin muraadku waa ummadee. Rasuulku calayhi salaatu salaam isagu waa cibro qaadanayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: wa tilka taasow dha Ilaahay caadun, caad weeye. Taas waxaas ku dhaceen reer Caad waayow dha Ilaahay. Wanduruu ilayha. Markaasaa Ilaahay axwaashoodii u sifaynayaa. Maxaa arrintaanu ku qabsatay? Jaxaduu way diideenow dhahay Alle, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisay diideen. Jaxaduu way diideen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa. Wacasow rusulahu, Ilaahay rusushiisay caasiyeen.
Rususha Ilaahay hadda Nebi Huuday caasiyeen, laakiin rusushii oo dhan ayaa Ilaahay uu dhahay way caasiyeen. Maxaa yeele hal rasuul haddii la caasiyo, rususha dhammaantoodoo la caasiyey ka dhiganta. Maxaa yeele asalka waxa ay la yimaadeenoo tawxiidka waa isleeyihiin. Watabacuu waxay raaceenow dhahay dadkii maangaabta ahay amra kulli jabbaarin, mid wax qahrid badan kulligiis amarkiisa, caniidin oo madax ka kan. Dadka waxa luminaya waxay ahaayeen nimanka oo u talinaya oo mucaanidiinta ah. Maxaa yeele dadka markii ay baadiyoobayaan waxaa sabab u ah dad ayaga ka mid ah oo madax u ah oo mucaanidiin ah. Dadka kuwaas raacayana waa dadka maangaabta ah oo aan caqliga lahaynin. Watabacuu way raaceenow dha Ilaahay dadkii sufalada ahay oo liitay amra kulli jabbaarin, mid wax qahrid badan oo jabbaara kulligiis amarkiisa, caniidin oo madax ka kan oo xaqa ka soo horjeeda, ru'asadoodii waaye. Wa udbicuu waxaa la raacsiiyow dhahay Ilaahay fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada lacnata lacnad. Reer Caad adduunyadan waa lagu lacnaday oo Ilaahay addoomankiisaa lacnadaya. Wa udbicuu waa la raacsiiyow dhahay Ilaahay fii haadihi midatan dhexdeeda addunya oo adduunyada lacnata lacnad. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedane lacnad ayaa la raacsiiyow dhah Ilaahay, oo maalinta qiyaamane calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdii oo la soo aruuriyey oo maxsharka joogta ayaa la lacnadayaa. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay, adaatu tambiih waaye, inna caadan caadow dha Ilaahay kafaruu way kufriyeen. Alaa hooy baraaruge, inna caadan reer Caad kafaruu way kufriyeen, rabbahum rabbigooda ayay ku kufriyeen. Alaa hooy bucdan fogaashow dha Ilaahay oo naxariista alle laga fogaado, licaadin reer Caad waqay fogaadaano qoomi Huudin Huud qoonkiisa ow dha Ilaahay. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay bucdan fogaasho min raxmatilaahi laga dheeraado, licaadin reer Caad waqay fogaadaano qoomi Huudin Huud qoonkiisa. Ama waxaa la dhihi karaa alaa hooy bucdan fogaasho ayaa licaadin reer Caad u sugnaatay qoomi Huudin Huud qoonkiisi ah. Halkaas marka waxaa noogu dhammaatay qisadii labaad oo markaa suuraddan suuratu Huud heeday. Qisadii saddexaad oo Nebiyullaahi Saalix iyo qoonkiisii reer Samuud oo Caadkii labaada ayaan geli doonaa. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadanaynaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.